Waxaa magaalada Kambaala lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ku midaysan dalladda 4G. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay ururada waxbarashada, madax dhaqameed, haween iyo aqoon-yahan kala duwan. Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada dalladda 4G, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Gacal, ayaa loo doortay inuu hogaamiyo dhallinyarada ururkaasi, taasoo ah dallad ay ku midaysan yihiin dhallinyaro wololeeya horumarinta waxbarashada iyo kobcinta aqoonta dhallinyarada ku midaysan dalladda 4G ee ku nool magaalada Kampala. Guddoomiyaha uu halkaasi ka hadlay waxa uu codsaday in lagu garab istaago shaqadan loo doortay.
Aadaan u faraxsanahay, dareenkeyga ma qiimeyn karo xeerka uu maraayo. Soo marka hadallo badan ma dhihi karo. Waxaa rajeynaa marka kulamo badan oo qurux badan oo iskugu imaano, aan ka wada hadalno ayaheena iyo maxaa la dhahaa maanta meesha aad joogno meel ka qurux badan inaan gaarno. Adeer Nuun oo hadal oo dhahaa jiro oo ah, maxaa la dhahaa, Mudulood. Adeer waa Mudulood, waan nahay, kama bixin, laakiin weli yani waxaa is leenahay guriga aas aaska kasoo dhisa Mudulood, adinkoo dhisanne la taga, waxna ku darsada, la isnaada. Marka mar walba muhiimka waxay tahay nin walba gurigiisa markuu nadiifiyo oo ummadda kale wax sii karaa, ummadda kalena wax la qaybsan karaa. Marka soo dhawaada, waana mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaad madashan quruxda badan leh caawa inoo qabataan.
Madaxda ka socotay ururada waxbarasho, madax dhaqameedka, haweenka iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay xafladda ayaa iyaguna ku bogaadiyey guddoomiyaha cusub dadaalkiisa iyo aragtidiisa ku aadan kor u qaadista horumarinta dhallinyarada.
Marka 64 sano ayaan dowlad ahayn. 64-kaas sano Xasan Sheekh intuu qabtay cid qabata ma jirto. Xaqiiq waa jiraan dad iska cayta maayo, waa jiraan dad xumaan labada, laakiin runtii 64-taas sano ee dowladnimadaas ay soo marayso oo madaxweynemo madaxweyne bedelayay, ya Xasan Sheekh intuu qabtay cid qabata ma jirto. Marka annagana waxaa nagu waajib ah inaan u ducayno oo faatixada u marno on dhahno: "Ilaahayow, meel khayr ugu sin." Waxaa kaleentoo jiro dhulkan waxaa la yidhaha Uganda. Museveni runtii waa ninka ugu fiican oo dalalka Africa haddaan madaxweyneyaashooda ugu qaabsan. 15 sano waa la qadeeyay aniga Xuseen Caydiid. 15 sanaan kaneeca cunayso yiri oo dalka xorriyadiisa raadaaya. 35 sanana, 35 sanana haddaa haayaa. Iyo hore dadaa ku kaceen oo waxay yidheen sidii Kenya aan yeelno oo ka qabanno dalka. Wuxuu yidhi: "Maqla, nafta waxba kuma fadhido, laakiin lafaha wax ku fadhiya." Bal caqligaas fiirsha. Nafta wax kuma fadhido. Qofta haddii xabadda ku dhacdo oo ay dhimato, waa dhimatay ya, laakiin hadday jabto isbitaalaa la geyhaa, waa la kabaa, dadkii oo dhan baa soo tuurahaya. Marka wuxuu yidhi: "Aniga lafihiinaa qiimo iigu fadhiyo, marka lafihiinna iska jibinina, laftiinna qiimo iigu fadhidee." Waa yaabeen, asay yidheen: "Aan iska dhaafna arrintan, walaalow naga raalli ahaw, waa ka hernay." Marka wax badanoo qalada waa iska jirjiraan. Wuxuu yidhi Soomaalidu guryo ijaaratay. Waa warkii nagula hadlay aniga Xuseen Caydiid. Guryo ijaaratay, guryihii sii ijaartay, dhibay keentay. Laaluushay ku bilowday wuu yidhi askarti, wax badanna waa la dirirtay. OBMT waa xirnay, waa ololeynay, waa ololeynay, waa ololeynay. Alxamdulilaahi, Maxamed Cabdiweli iyo rag kalenta ayagana dadaalay in la yiri bal ha loo furo. Hadda waa soo dhowdaa furitaankeeda.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, odayaasha, hablaha aadka qurux badan iyo nimada aadka u qurux badan, dhalinyarta. Kuma dheeraanayay maadaama safka dheer yahay, waan soo koobi doonaa maadaama ay xafladdu tahay xaflad mahadcelin iyo soo dhoweyn guddoomiyaha Galmaax Yunis Masar Gacal. Wax badan ma oran dooni. Marka waxaan leenahay xilka Ilaaha kula galab galo, waana kuu soo duceynaynaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan ku faraxsanahay inaan meeshaan soo gaaro iyadoo maanta ay garab taagan yihiin bulshadeeda ama communityga ama dadkii aan ka dhashay, inaan dhexda ugu jiro waqtigaas inay igu soo aado. Farxad gooniya ii tahay, farxad gooniya ii tahay inay maalintaas igu soo aadayso, maalin la aas-aasay beesha Galmaax Yoonis ee magaalada Kampala lagu aasaasay. Farxad gooniya ii tahay.
Guddoomiyaha waxaa kula dardaarmaa xilkii maadaama lagu dhiibay xil culus inuu yahay, Inuu u sugnaado dhalinyarada iyo haweenka, khaasatan waxaa xijin lahaay dhanka gabdhaha, maadaama oo dhal shishay aan joogno oo waddankeena aan joogin oo waddankan dhibaatadiisa ay badan tahay, inuu si gooni ah il u hayo.
Waxa waaye midnimada reerku waa muhiim. Wax kastoo dhaca iyo marxalad kastoo la galaahi yaan la kala tegin, halkaa ha lagu ekeeyo. Waxa waaye 4G na waa soo arkay, Wacayslana waa soo arkay, ha la hakiyo labadaasna, abgaalnimada dib ha loogu celiyo. Abgaalnimada wax ka muhiimsan ma jirto.
Waxaan ilaga rabaa dhalinyarada inaa isku xirnaatiin, kuwii wax, kuwa jaamacadda dhigto, kuwa shaqeeyo, kulli intii la isku xirnaado oo mid la wada noqdo oo midka dhibaataysan midka waxhaysto, midka dhibaataysan oo ogaado, midka jiran lasoo booqdo.
Farxaddii lama soo koobi karo, warka xataa waa idinku yaryaroonaya, raalli ahaada. Beesha Galmaax Yoonis daaweyne waa idin salaamay iyo martida qiimaha loo nala jirta dhammaan soo dhawaada. Aad iyo aad aan idin salaamayaa 114-ka.
Aad baan ugu faraxsanahay qaraabada isku timid, dhalinyarta, culumoodiinka, odayaasha, haweenka. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Waxaana rajeeyayaa insha Allah isku duubni inaan sameyno oo la iskaashado oo walaaltinimada la muujiyo insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo rabaa inaan hal dardaaran oo guddoomiyaha ugu daro, aan iraahdo: guddoomiyow, Galmaax Yoonis keliya guddoomiyateeda. Haddaad aragto qof waxaa islaa dhibaataysan hadhowto adaa guddoomiye, waa haddaad guddoomiyihiisa joogin inaad intaas ogaatana waa qabaa.
Alxamdu lilaahi, waxaan caawa aan u malaynaa nolosha inta aan noolaay in aanan hore u arkin Galmaax Yoonis dhallinyaradiisa, cuqaashiisa, hablihiisa, dhallinyarada iyo gabdhaha sidaan u qurux badan, odayaashayna iyo maamayaashayna dhammaantood. Wallaahi waxay tahay caawa wax lagu farxo sida qiimaha iyo qaayaha badan leh oo halkan aan isugu nimid.
Waxaan ku faraxsanahay Mudulood waa qobadda Abgaal Ismaan ama qobadda macnaha Mudulood waa qobad maanta la loodi karin. Waxaan u sheeg waxaan macnaha ugu duceeyahaa Ilaahay inuu tawfiiq waafajiyo, Ilaahay inuu isu keeno, Ilaahay inuu ul iyo diirkiisa uu ka dhigo.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.